Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 3 saaci bar ama 9:30, sagaalkii barka habeenimo. Hobyo aan fadhiyaa, magaalada Hobyo. Ani magaalada rajada u bixiyo waa Hob, Hob iyo Hobyo. Sacdiyo Coffee aan fadhiyaa meel la reer Hobyo dhan waa yaqaanaan baan leeyahay, maasha Allah. Waxaase cajiib aan la fadhiyaa walaalo qiimo badan, madaxdii magaalada. Runtii waxay noo tahay farxad weyn aniga Sheekh Maxamed Ulmadiid, guddoomiyaha magaalada Hobyo nala joogo, iyo mas-uuliyiin kale, ganacsatadii, akhyaartii, madax hore iyo madax hadda intaba. Magaalada saacaddan iftiinka, hawo macaanka, qaabka dhismaha loo dhisay waddada, geedaha lagu abuuray, runtii Sheekh Maxamed baa na tusi doono. Macnaha barte laba waddadii sida sharciyada adduunku ahaa bay magaalada u kala samaysan tahay. Inkastoo magaalada aan qaybo badan soo duubi doona, haddana xilligan inaan si amniya aan Hobyo ugu shaahaynayno waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay rajo iyo mustaqbal wanaagsan leedahay. Waxaan rabaa inuu kelmad yar magaalada noo sharxo iyo habeenkii xaaladeeda iyo meesha laga yimi, meesha maanta la marayo. Gudoomiyaha magaalada oo nala joogo, Gudoomiye Cusmaan, soo dhowo gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waa meeshii labaad aan nimaano weye caawa iyo habeenkii dee koowaad aad timaadeen magaalada ah. Runtii dee meesha aan fadhino wixii laga aaminsanaa marka ka maqnaadeen waddanka iyo caawa aa fadhisiin dee Hobyo dhexdeedii oo amni ah oo runtii laga shaqeeyey, dee dowladda Galmudug iyo shacabkeeduba ay ka shaqeeyeen. Maamulka degmada oo runtii anugu dee hormuud u ahaa, laftarkeena priority noo ahayd amniga iyo iftiinka magaaladeena.
Maasha Allah.
Runtii dee saa aragtid oo ku sheegno korontadu ma tagto.
Aad iyo aad.
Magaaladeena waa ujeedaa, korontadu ma tagto habeenkii. Wala waxaan dhahnay magaalo iftiin ah, amnina ah, horumarro ka socdo.
Maasha Allah.
Marka sharaf weyn bay noo tahay inaad markhaati ka noqoteen de wixii laga shaqeeyey, wixii Galmudug laga shaqeeyey oo aad maqlayseen inaad markhaati ka noqoteen. Ayadana caawa guul weyn bay tahay. Waa mahad celinayaa akhyaarta runtii dee ka shaqeeyey in meeshan aad timaadiin, ugu horeeya saaxiibkeen Bashiir iyo Cabdiqaadir.
Waxaa nala jooga
Maasha Allah.
Ustaad Bashiir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo ganacsade Cumar, Allah barakeeye akhyaarta. Maaragtay wasiirkii hore, xildhibaan hore, gudoomiyaha dhalinyarada, ganacsade Maxamuud, Allah idin barakeeye. Sheekh Maxamed Dulmidiid iyo Maxamed Fatuud, naanaysyada ku jeclahay Galmudug aniga, maasha Allah. Guuleysta, guuleysta.